Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Muslima Isaaq Yuusuf. Waxaan ku magac dheerahay Muslima Technical, Muslima Mama Muslima Movement Training Tailoring na Utamaduni.
Waxaana maxaa kugu dhaliyey in aad arrimaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed aad dib u soo celiso?
Waxaa igu dhaliyey, ani horta Soomaaliyan u dhashay. Intaan soo aqliyeystayna baadii weligay ma tegin, oo habeen marti inaan ku baryo ma ahane, xoolan kuma raacin, geedna ma goynin. Laakiin aabahay geed qorow ahaa, hooyaday sacnooley ahayd. Tolkayda kulli baadiyay ka imaadeen oo asalkood baadiyay kasoo jeedeen. Magaalo intay ani iga sokayso inaan ku dhalatmin, inta kale baadiyay ku dhasheen. Dhaqankii anoo dhegta ka maqlaaya, dhaaya ka arkaaya, ayaan arkay inay laga tagay. Haddaan saan ku tagnana dadba ay aan nahnay. Markaa dhaqanka inaan ka taga diyaar uma ihi, mana u diyaar garoobin. Markaan dib wixii aan u babartayna, ani nafteyda waxaa noqday macalin oo home science, farsamada bilcaanta, tailoringkan baraa, tolmadan baraa, harqaankan baraa, sigsagan baraa, cunto kariskan baraa, ragga sidii guriga markii gabarta la geeyey ay u dhaqan laheedaan baraa, cuntada si ay u karin laheedaan baraa. Gabarta markay banaanka joogto waxyaalo fara badan ay u baahan tahay in la baro. Hooyooyinka hadda gabdhaha dhalayna waxaan arkay gabarta inaa un iska hoyiniyo guriga iska geli, laakiin gabartii soo marta ani ayadoo kaamil ay gurigeeda gelaysaa. Ilaa hiddaha iyo dhaqanka kulliyan bara oo ilaa waxayn bartay inaan ka xasida maha. Haddaan bari waayo waa dhimanaya beri. Maskaxda waxay ku jiray waa la tagay. Kwa hivyo inaan maskaxdeeda wixii ku jira aan u reeba intii iga dambeysaan jecel. Hadda harqaamo waayo aan bara karibu. Ani hadda intaan jira saddex jibaarkay dadaan wax baray, gabdhaan wax baray, yuudaan wax baray, ilmo iga daayar oo soo kacaya oo wax u baahan inay bartaan. Markaan harqaanka haddaan baray, tolmadii baray, dhaqankii baray, kolley waa un ku toosay inaan haddana hiddaha iyo dhaqanka waxaan ka aqaana aan dib usoo nooleeya oon tuso. Ninkii ku tagana aas wax ka fahmo, ninkii kalena aas iga faa'iido. Aniga wixii igu dhaliyey dabago maxaa la caano daatay dantood lama dhah, dabadoodaa la qabtaa. Dabada inaan qabtaan jecel, tabar baa ii diiday ma ahane. Maanta meeshaan baloodkan horta milkiile anaa leh, aqal hori inaan inta ku dhisaana ku tiri jiro hadda oon alaabtaan buuxiyo. Ani hadda buugayda kuma tusi kara, kariibu 500 ruux oo ka badan waa bare. Ani tangu 82 dadaan wax bari hayaa. 82-dii adi maad dhalane, macalinaan nahay. Intaas dadaan wax baray, intan wax barayna bilcanaa u badan iyo ilmo youth ah, disableka free aan ku baraa qaarkood. Waxaan wax ka qaadan karana waa ka qaataa. Hadda ka horan guri kiraam ku noolahay, hadda meeshaan anaa walanbaystoo dhistay, baloodka anaa iskale. Markaan hadda nin haddii ruuxa uu kasoo cabaadaba bara waryaa bax shaqaysa duurkaada maraan dhahaa. Kwa hivyo self employment badan waa sameeyeen, waa isku huba. Kuudo waa cabaa, dheri kalaa jikadii ii yaalla sooraan ku karsadaa, masafta waa ku socdaa, soorgaleya cunaa. Ani ma cuno bariis iyo baasto ma cuno, odageydana ma cuno, waa ku dhaqma, caanaan ku cuna. Saliiddaas iyo waxaas iyo cudurkaas faraha badan diyaar umay. Plastic horta wax kule dalusha wuu dhalaaliy, shiirkiisa kugu baxa, cancer waxa laga qaadana waa wax plastic ka imaaday, saan aaminsan. Ana takhtar mihi, laakiin cudur kansarka dadka ku dhaca waa wax plastic ka imaaday. Caanaha kuleelka maamooyin markay karkayaan ay ku shubaan plastiga ku yara qaboobo, wixii dhalaalka kulli caaga waa nuglaana markii caanaha ay ka dhamaadaan. Marka horena waa culees, waa is haystaa. Wixii aasitidii ku baxday meesha, aasitidii ragga caba, ragga hataa ragnimada ka qaaday. Taasaan ku haya anigan. Order aan ku sameeyey, qaarkood Ethiopian order ugu samaystay, qaarkood Soomaaliya, qaarkood Daawo Dhubbaa meel la dhaha liiga keenay alaabtan badideeda. Dadkii sacnada aqaanay howlgab bay noqdeen, sabab shaqadii wax shaqaaleynaya male, hadday keenaan wax ka gadanayo male, howlgab bay noqdeen. Markaan raadis waaye, haddii ku og yihiin lacag meesha howlgab ma ahateena, meesha suuqan waa dhoobnaan lahay, laakiin wax ka gadana male. Markaan raadis inaan raadiyey waa raadiyey, hebel baan ku raadiyey, ku kalaan ku raadiyey, waa helay, waa kasoo gatay, ma waa ilii keenay, order liigu keenay. Nairobi saddex gooraan geey, Bomas of Kenya waa geey, KICC waa geey, Nyayo House waa geey. County markay tartamaysay, 47 county ay tartamaysay, Kirinyagaan geey. Horta waxaan geynay Kakamega, number one aan kusoo qaadnay Mandera. Second haddana waa la tagay, Kirinyagaan aadnay, number one aan kusoo qaadnay, laakiin waana laga dafiray. Markaa governor mwenyewe meesha as ku dagaalamay oos dhahay number one ama qaaday, maxaa ku waayay number one, laakiin on adi waa kasoo guuleysanay. Kwa hivyo intaas waa lisoo raadinay, ma ahane ani ma raadsane. Waa la ikireystay, countiga waa ikireysatay, waa u tagay, xoogahayda kiradaa la isiyaan, alaabta waa tayda, hortoodaan geyn jiri. County ka hore ayaan ani Juakaliyan ka mid ahay, secretary of Juakaliyan ahay, Juakaliyan matala. Intaasoo gooraan hortooda geeyey meel, hataa Uganda maraan aadi rabay, laakiin xoogaho waxaa naga daba maray waxyaala qaar, ma aadan. Waa yaraani hayaaba dadkii waxaas ka shaqaysan jiro oo aqaanay, waxba ma taqaantiin abna lagu soo saaray, anaaba kamid suuqa ma saas uga baxan, laakiin xoog inaan iskugu soo celina isku dayaynaa wixii kaalmaysan karaani, sababu niyaan leh. Kwa hivyo dadka qaar niyay bubeeleen oo iska fariisteen, sabab hadda cawdi lagaa gadanayni ood keentay, haddii darinta aad samaysay lagaa gadanayni, weelka aad soo qortay aan lagaa gadanayni, niyijabaa ku dhacay. Laakiin aniga weli niyijab iguma dhicin, waa wadaa. Haddana aqal horriyan baloodkan ka dhex dhisi rabaa, waana samayn rabaa. Tani dhalinyarta hadda joogto waxaa muhiim u leeyahay, horta niman dhar xirneen waa qaawan yahay ogow. Dhar xirashaday ka mid tahay hidahaada iyo dhaqankaada inaad ku faanto. Dharka aad xirantahood asturantahoy ood banaankan mari tan guriga inaad ku faanto. Soomaaliyaan nahay, hidaha iyo dhaqankaydana waa kan oo ku faanta, dhar xirashadaday ka mid tahay. Ilmahaana xoogaho hadda waxaa sirihaya dad kale, dadkaas kalena inay kasoo noqdaanoo kusoo noqdaan. Horta kuwaas naftooda dhaqan iyo hidda ay leeyihiin oy hadda raacayaan. Markaan inaad kaada ka tagto ku dad aad u kaalmaysa ay noqonin. Soo noqdo, dhulku waa dhulkiini, dadka waa dadkiini, dhaqanka waa dhaqankiini. Soomaali unaad tahay, asalkaas sii wad, soo wad. Soomaali unaad tahay, Soomaaliyey, dhaqankaada inaad ka tagto, dhaqan dadna aad ku faanto, waa laga fiican yahay.